Somaliland waxaa mar kale la isku dayayaa in xal loo helo khilaafka culus ee ka dhex aloosan xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba xisbiyada mucaaradka ah. Markii afraad ayaa ergo isxilqaantay oo u badan ganacsato reer Somaliland ahi waxa ay isku dayayaan in ay xal ka dhex raadiyaan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, kadib markii khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradku uu gaadhay heer ay guud ahaanba Somaliland ka dhacaan mudaharaado waaweyn oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, isla markaana la xidhxidho dad ka badan 100 qof. Ergooyinkan isxilqaamay oo ergadani imika socota ee dadaalada wadda ay noqonayso ilaa tii afraad ee gasha islamarkaana isku dayda xalinta khilaafkan ayaa la filayaa in ay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyada oo is aragga ay la kulmayaan madaxweynuhuna uu yahay kii labaad ee ay kala hadlayaan sida xal loogu heli karo khilaafka taagan ee dhinaca doorashooyinka Somaliland. Ergadan isxilqaantay ee ganacsatada ahi waxa ay hore ula soo kulmeen xisbiyada mucaaradka ah oo iyagana ay kala hadleen sida xal loogu heli karo khilaafkan dhinaca siyaasadda ee Somaliland ka dhex aloosan. Ganacsatadan ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay la kulmaan dhinacyadan siyaasadda isku haya si ay uga helaan islamarkaana ay xog uga urursadaan, islamarkaana ay uga hadlaan sida uga habboon ee loo xallin karayo ama la isugu soo dhoweyn karayo si loo abuuro jawi saamaxa in khilaafka siyaasadeed ee Somaliland ka jira wakhtigan laga baxo, islamarkaana loo diyaar garoobo amuuraha la xidhiidha doorashooyinka Somaliland. Ooyinkii hore ee galay arrimaha khilaafka xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda waxaa ka mid ahaa la taliyaha madaxweynaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, oo isagu bishii May isku dayey in uu isu keeno xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana dadaaladaasi uu waday Cali Waran Cadde oo dhowr jeer uu isku dayey, islamarkaana aanay wax natiijo ay ka soo bixin, islamarkaana fashilmay. Waxaa ku xigay ergadaasi ama dhexdhexaadinta Cali Waran Cadde isu xilqaamay erge kale oo salaadiin u badnaa, islamarkaana ka koobnaa madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland oo tiradood gaadhaysay ilaa 30, kuwaas oo iyaguna arrintaasi galay balse aan wax midho dhal ah ka keenin kadib markii ay kulamo la yeesheen mucaaradka iyo madaxweynaha, islamarkaana kulankii u dambeeyey madaxweynaha ay la yeesheen madaxweynuhu u sheegay, sida la sheegay, in arrintaasi ay tahay arrin dhinaca sharciga ah oo lagu wareejiyo ama faraha looga qaado guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaa iyaguna arrintaasi galay Cabdirasaaq Khaliif iyo weliba guddoomiyaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, kuwaas oo iyaguna aan dadaaladii ay wadeen wax natiijo ay ka soo bixin. Markan waxaa arrintaasi galay ganacsato iyo madax dhaqameed ka soo jeeday bariga Hargeysa, taasoo markii dambe laysu keenay islamarkaana layskaga dhigay hal guddi ama hal ergo oo arrintaasi gasha, iyadoo ergadaasi iminka ay kusoo ururtay xubno ka socday islamarkaana aha guddidii isxilqaantay ee dhinaca bariga Hargeysa madax dhaqameed ka soo jeeda iyo ganacsatada iyo weliba ganacsatada Somaliland ee waaweyn, taas oo imika ay arrintaasi gacanta ku hayaan islamarkaana ay doonayaan in ay labada dhinac isku soo dhoweeyaan si loo helo jawi arrimaha doorashooyinka lagu qabto.